Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco, mudane Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha dhowaan loosoo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadaas ayaa waxaa ugu horeyntii baadale kasoo jeediyey qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer, kuwaasoo ka marakacay waxqabadkii ay ku tallaabsatay wakaalada biyaha Burco muddadii majaraha maamuluhayay maareeye Jirde, iyaguna soo dhaweeyey maareeyaha cusub.
Biyihii ama maareeyihii wakaaladda biyaha hore maanta halkan xilka ku wareejinaya, runtii waxaan ka marakacayaa Ilaahay wuxuu ka mid ahaa baan isleeyahay shakhsiyaadka oo Ilaahay u suurtageliyey hay-adihii loo dhiibay inuu ku guuleeyey. Hay-adahan qaranka ama wasaaradahan qaranka shakhsiyaadka loo dhiibayo, qofna Ilaahay uu ku guuleynayaa oo uu shaqadiisa uu ka soo baxaya, qofna waxa dhacaysa dee inuu aanu ku guulaysanin. Magaalada intii uu joogay biyana kama horreynin, shaqa wanaagna kama horreynin. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay meel uga khayr badan uu Ilaahay ugu bedelo ninkan odagaa cusub ee maareeyaha cusubna. Isagana ducada waynu ku soo dhaweynana. Waxaan leenahay Ilaahay halkii Jirde iyo meel kasii wanaagsanba ka magaalada iyo dadka iyo biyahaba gaadhsiiya Allaha kaa yeelo, xilka Allaha kuu fududeeyo.
Waxaynu sakootineynaa maareeyihii wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, waanaynu u mahadnaqaynaa waxyaabihii uu soo qabtay, uu ka soo shaqeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa.
Maareeyii biyaha hore waa nin soo tabcay, nin wanaagsan buu ahaa, gobolkaa buu uga muuqday, waa mahadsan yahay. Ka dambeeda sug waa nin anigu aan aqaano, dhul badana ku arki jira isagoo madaxa, wuu ku filaanayaa reer Burco.
Munaasabadaas ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco, isagoona ka xogo waramay waxqabadkiisii. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub, isagoona sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono.
Waxaan iskala dul taagayaa bal waktigii aan meesha imi iyo wixii aan la wareegay iyo waxaan maanta wareejinayo. Waxaan la wareegay shaqaale aan midaysnayn. Waxaan la wareegay nidaam meel aanu ka jirin, nidaam iyo system kala dambayneed oo haykal dowladeedle baan la wareegay. Waxaan la wareegay shaqaalo tiih ku jiro oo daama u kala fadhiya. Waxaan la wareegay shaqaale lacagta iyagu magaalada ka gurta oo koox waliba, ninkii waliba 20 guri ama 30 guri ku qoran yahay ayaa kala wareegay. Waxaan la wareegay, shaqaalahan la wareegay wuxuu ahaa 73 shaqaale ah oo mid waliba leeyahay 11 bilood oo mushahara uu ku leeyahay meesha. Taan la wareegay taasay ahayd. Waxaan la wareegay dayn dadweyne oo dhan, bal hadda hadalkaa dhigaa u raariciya, 980 milyan oo dayna ee ummaddu leedahay. Dee ummadda ka dhexeeya shan ceel bay ahaayeen. Shanta ceel midna mishiin ay leedahay oo wakaaladdu leedahay ma jirin. Waxaan la wareegay ma jirin, mama jirin baa mishiin wakaaladdu ay leedahay oo shaqaynaya. Wax mishiina oo istaaran ama iskaraab ha ahaado oo wakaaladdu ay leedahay oo shaqaynaya oo aan la wareegay ma jirin. Ma jirin kayd biyood, kayd biyood oo ay magaaladu lahayd haba yaraatee ma jirin oo aan la wareegin. Ma jirin kayd shidaal oo shidaalka marka la soo iibsado meel lagu shubtaana ma ay jirin oo lamaan wareegin. Xaaladaan anigu dhaxlay ee aan la wareegay ta noocaasa bay ahayd. Maanta maxaan wareejinaya? Maanta waxaan wareejinayaa shaqaalo midaysan, biyo midaysan iyo oo taya leh oo sistamkii dowladeed oo kala dambayntiisii oo waaxyihiisii leh ayaa wareejinaya.
Marka hore dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanayaa bal horta marka hore in xilkaa la igu duceeyo in Ilaahay igu asturo. Waxdi horta anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wakaaladda biyaha, runtii xog badanna waanu hayaa, nin ka soo shaqeeyey baan ahay. Horta waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco siday gacanta ugu hayeen ay ugu shaqaynayeen annagana nagula shaqeeyaan.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenkiisa, maayar ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, iyagoona sii sabootiyey maareeyihii hore, kan cusubna soo dhoweeyey.
Wuu ku sharfay, waana sunnaha dowladnimo in xilkana laga qaado, qof kalena loo dhiibo. Laakiin Ibraahim wuxuu ka tirsanaan doonaa, uu ahaan doonaa weli wasaaraddii shaqaalaha ka tirsan buu noqon doonaa wasaaradda biyaha. Markaa Ibraahim oo nagamaad fogaan, weli waad naga mid baa tahay, taasaad adiguna ku biya cabaysaa insha Allah. Walaalkeen Fadxina waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay xilkaa la qabto.
Waxaan markhaati aan warwareeg lahayn aanu ka nahay haddaanu nahay maamulka golaha deegaanka iyo dhammaan reer Burco, anagoo afkoodii ku hadlayna degmada, in maareeyihii hore ee Jirde ay xusi doonto taariikhdu.
Isku soo wada xoriya tan iyo intuu maareeyaha wakaalada biyaha ahaa Ibraahim Yuusuf Diriye Jirde ayaa waxay wakaalada biyaha Burco ay ku tallaabsatay waxqabado ballaadhan. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.